Sidee ayaa, ma garanaysaa, dadka kala duwan diimahooda ama kala duwan yihiin, waxyaabahay aaminsan yihiin, sidee bay isula noolaan karaan? Taa oonan, ma garanaysaa, ay jirin Soomaaliya, laakiin dadkaas hadday isla noolaadaan, haddii si kale loo dhigo, ma la odhan karaa dadka aynan diintoodu kala duwaneen way wada noolaan karayaan?
Mujtamaca ama bulshada meesha ku wada degan in bulsho yacni wadaagi karta wax, mabaadi wadaagi karta, fikir wadaagi karta, siyaasad wadaagi kara, intaba inay yihiin ayay daliil uga noqonaysaa. Bulshadu way iskhilaafaysaa, laanna Allah subxaana wa tacaala waa wuxuu lahaa: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin falidalika khalaqahum, buu Ilaahay dhahay. Inay iskhilaafaan oo ay bulshadahani kala duwanaadaan ayaa Allah subxaana wa tacaala uu bulshada u abuuray. Labada isugu dhow baa iskhilaafaysa. Khilaafkaas wuxuu usii wareegayaa yani usrada, oo waxaa iskhilaafaya qoysaskii, waa kasii wareegaya dadkii deegaanada wada deganaa baa iskhilaafaya, waa kasii wareegaya bulshadii wadanka wada deganeed baa iskhilaafaysa, waa kasii guuraya bulshadii dariska aheed ee wadamada kala duwan ku nooleed baa iskhilaafaysa, ilaa uu kasii gudbo bulshadii qaaradaha kala deganeed ee khilaaf uu dhex maro oo waxa weeyaan uu khilaaf dhex yimaado. Iyadoo khilaafkaas oo dhani uu dhacayo oo aan la diidaneyn inuu dhacayo, ayaa haddana bulshadii waxay awoodeysaa inay meel isugu yimaadaan oo ay wada noolaadaan oo ay wax wadaagaan, iyagoo kala fikir duwan oo kala caqiido duwan oo kala diin duwan oo kala yani cunsur iyo yani qabaa'il iyo kala deegaan iyo kala afkaar iyo kala siyaasad iyo intaba kala duwan ayay isu waxa weeyaan ay wada noolaanayaan. Labada shay oo bulshadu inta badan adayga ku keenaya inay wada noolaadaan waa diini iyo fikri oo wada socda, oo bulshadu mar walba hadday kala diin duwan tahay iyo hadday kala fikri duwan tahay, waa mar walbay kala fogaato oo waxa weeyaan wada noolaashahoodu uu kala waxa weeyaan uu adkaado. Ijtimaaci, qaybihii bulshada, abla ableyntii bulshada, rag iyo dumar, ka kaale rag iyo dumar, haddana dad waaweyn iyo dad yaryar, ka kaale haddana qabaa'il kala duduwan, usrooyin ama qoysas iyo faamiliye kala duduwan. Noolaanshihii nooca ahaaba haddana muxuu keenayaa? Inay bulshada iskhilaafto. Dadka noocaasa marka waxaa la rabaa in nolol laga wada dhexdhaliyo oo say deegaankii iyo dhulkii ay deganaayeen ay ugu wada noolaan lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen kuwo dhulkii ka keena yani wax micnaa ka keena, oo dhulkii uusan noqon dhul yani aan nolol ka suurageli karin, dhulkii dhul lagu noolaan karo oo nolol yeelan kara ka dhiga inay noqdaan ayagaa looga baahan yahay. Haddaa u fiirsatid, bulshadu marka ay iskhilaafto ay wada noolaan weydo, waxaa ka dhalata in dhulkii baaba'o oo dhulkii noqdo dhul aan nololi ka suuroobi karin, dhul dagaala ka jiraan, dhul qax ka jiro, dhul dadkiisii ay cararayaan, dhul dadkiisii ay guurayaan, dhul dadkiisii aysan is arki karin oo waxa weeyaan aysan wada noolaan karin.
Aada iyo aad.
Waxaasoo dhan baa wuxuu ka dhalanayaa wada noolaanshihii ay bulshadani weyday inay wada noolaato oo fikriyan u wada noolaato oo diin ahaan u wada noolaato oo cirq ahaan u wada noolaato. Waxaasoo dhan baa wuxuu keenayaa marka inay bulshadii kala fogaato ay wada noolaan weydo. Intaa marka haddii laysu geeyo oo yacni in la wada noolaado lagaga heshiiyo, bulshadii inay deegaankii camirto oo ay waxaweyaan dhulkii camirato oo dad nool oo jira ay noqoto ayay intaasiba keenaysaa.